Daawadayaal, ninkan idiin muuqanayo waad garanaysaan, waa Daahir Calasow, waa lejankii weynaa. Ninkii maanta waxaa u daatay sirdoonkii Jabuuti. Gabar la yidhaahdo Xoobi magaceeda oo reer Jabuuti ah yaa muddo 3 sano ah ninkaas mataa rakaata ku haysatay. Ninkan waxaa weeye horta waa legend weyn oo waa taqaanaan. Ninka isqabtaanna ilaa uu ka dhulgaaro kama laabto, iska laalaadinayaa, ama dumar ahow ama rag ahow ama ciyaal ahow ama oday ahow, waxaad noqotaba ilaa uu meel kaga soo noqdo kaa hari maayo. Ninkii gabar baa soo fadhiisatay, waxay leedahay ninkaas 3 sano ayaan mataqaanaa isna waxa ii dirsanayay.
Aniga iyo Daahir Calasow waxaa naga dhexay number one, dad waa isla xamin jirnay kow.
Kow, dadka
Codadkuna waa duuban yahay inuu misaxiis was wax kasta codadku uu duuban yahay. Anigaa soo qarxiyey number one.
Kow.
Codadka dhan anaa banaanka ka keenay. Dad buu ila xaman jiray, dadna wuxuu idhihi jiray, dadna iisoo duub buu idhihi jiray, wiilasha waca iisoo duub.
Aniga weligaa ma iisoo kaa diray? Kuma sheeg.
Ha, iminka ka hor, sax.
Hadda kahor markuu iisoo kaa diray?
Ya, laakiin ma waan ka diiday markaas, waan fahmay filinka, ma fahantay?
Waa gartay.
Markaan filinka fahmo ka diiday kabacdi waayo markuu dagaalka igu soo qaaday, ma fahantay?
Okay.
Horta aniga Daahir Calasow wuxuu i dhahay marka u horeysa social media soo galay ayuu imiday. Qolkaygii buu imiday, wuxuu dhahay isbaranaynaa. Okay baan dhahay, waa isbaranay caadi, like qof Soomaali caadi, okay.
Waa gartay.
Marka isbaranay kabacdi waxaa dhacay WhatsAppku isoo diray, waa la hadli jiray, okay.
Si fiican.
Markaa la hadli jiray berigaas wuxuu i dhahay murtimaal iisoo duub haddii Ilaah ku idmaayo.
Okay, the first The first shaqo aa qabata waxay ahayd murtimaal.
Okay, hadalkaa kuu sii wadaya. Ya, anaa kuu wadaya, anaa kuu wadaya, dhegeyso.
Ku soco.
Marka wuxuu idhahay waa isnaqaanay, wuxuu idhahay like gabar yar baad tahay, keligaa baa nooshahay, maxay xataa wallaahi oo bilaahi been kama sheega, codod aniga waxaan afkay ka dhahay bes maaha wax kasta. Isagana uu iduban jiray, anigana waan duban jiray, ma fahantay? Because aniga waan ogahay inuu idubanayo, waxaa isdhahaya codkii intuu soo jarjaro intaadii bes keenaya. Marka aan intiisiina waan duban jiray, ma fahantay? Isaguna uu ogyahay inaan duubto, anigana waan ogahay inuu iduubto, okay. Labadeenu waa isduuban jirnay, laba qof oo saaxiiba oo isgaranaya oo caad isku garanayaan nahanay, ma fahantay? Kabacdi adiga wuxuu dhahay lacagtii u horeysa ka qaatay horta waxay ahayd murtimaal iisoo duub buu idhahay. Okay baan dhahay, usoo duubay. Marka usoo duubay lacag buu isiiyey.
Waa gartay.
Lacagta macaan waaye, waan ka qaatay aniga, ma fahantay? Kabacdi
Meeqay dhammeed lacagtaas?
Waa 5000 bay ahayd.
Daawadayaal, waxaa weeye ninkaas gabadhaa ka sheekeynaysa waad garanaysaa. Horta baraha bulshada, social mediaha, Daahir Calasow waxaa weeye muddo dheer buu mataqaana ayuu ku jiray. Baala xiniya waaweyn intaa la eg mataqaana ayuu la soo baxay, mudduu iska haystay. Beelweyn la yidhaahdo beelweynta Hawiye ayuu meesha ku fadhiyey. Mar ha difaaco, marna mataqaana ha ka hor imaado. Inta badan qadiyadooda yuu xoog saari jiray. Ninkii waxaa kasoo hoos baxay dhalinyar yar yar ah oo firfircoon oo dhiig cusub. Waxay taagan yihiin marka annagaa bedelin. Ninkii bay loolan la galeen, garabkii mataqaana ku riixeen. Waxaa ka dhacay waxaan caadi ahayn. Ninkaas hadda gabar la saaraa kamid garyaqaan la yihahdo oo beryahan TikTok soo baxay, inkastoo social media usan caan weyn ka ahayn dhanka TikTok, dhanka Facebook iyo YouTube aan laga garanaynin, laakiin TikTok wuxuu ku haystaa oo uu joogaa. Waa isku dhaceen ninkaas, aada isu gafeen. Hadda gabadhaas marka wuu keenay gabadhaa. Marka muddo dheer bay Daahir Calasow saaxiibo ahaayeen, heer guur bay ku heshiiyeen. Marka waxay ka sheekeysay in Daahir bishii $800 inuu siin jiray khidmad ahaan. Kow, markuu u diro howlgal u dirana $5,000 ugu yaraan ay ka qaadanaysay. Iyadana ay wax u dirsan jirtay. Sidoo kale dadka isla xaman jireen, waxyaalo badan inay iska hayaan iyay keentay gabadha. Marka iyada lafteeda sirdoon bay ahayd. Marka waa gabar reer Jabuutiya, sirdoon bay ahayd.
Marka baaritaan bay ninka iyo ku haysay laftiisaba. Waxay tidhi waan duuban jiray, waxaan ku sheekaysanno isagana wuu duuban jiray, dadkaas la xamarnaa, mishinada isla fulinaa, waan isla ognahayna. Ugu dambeyn nin buu ii diray. Ninkii isaga ahaa marka howlgalkii markii aan galayba, isaga laftiisa ninkii waan ka helayba, ninkii la ii diray yaaba ka helayba. Markaasaa alaabtii iyo sariirta uu ii gadayba yaan la wareegay, ninkii la wareegay u aroosay. Tiibuu ka carooday, ka xanaaqay, waa kii baroortay, qaylaadka furtay. Marka Daahir maxaa ka taqaanaa? Daahir waad ogtihiino, Daahir haddaad isqabsataan oo maanta wax idin dhex maro, waxaa weeye kaama harayo, weligii uu kaa lalaadi, ama dumar noqo, waayeel, ciyaal, waxay noqdaanba, ilaa qiyaamaha cid idinkala bixinaysa malaha, waa kuu dhegnaanaya. Waddo kasta oo kuu mari karo ninkaas uu kugu fadeexayn karo mataqaana uu sameyn. Shaygan baa xaaraan iyo kanaa waxana iyo diinta ogolanaya ma jirto waxaas. Waddo kasta uu kuu mari karo mataqaana uu kuu mari. Gabadha marka waddooyinkii la marayay kuwa ka midi yay ahayd oo shirqoolada iyo mishinada u fulin jiray. Fashil bay hadda mataqaana banaanka iyay keentay, isagana wuu keenay. Waa kay dhehaysaa anna waan duubanay, isagana wuu duubanay, howlgalka waa la wada sameynay. Marka Daahir wuxuu noqday madaxweynaha Jubbaland oo kale. Madaxweynaha Jubbaland wuxuu la soo shaqeeyey muxuu ahaa madax badan oo dalka soo maray wuu la soo shaqeeyey. War meesha ka tag laga kari waa. Daahir Calasow wuxuu la soo shaqeeyey rag badan oo rugcadaa ah oo soo maray social mediaha oo maanta ka baxay wuu la soo shaqeeyey. Marka dhiig cusub baa loo baahnay, dhalinyartan Hawiye yaryarka inuu u baneeyo wax baro yaa loo baahnaa. Ma samaynay, isaga weli jagadii wuu ceshanaya. Iyagana marka waxaa weeye dirir iyo colaad iyo qaylihii bay ku wadaan say u saaraan, mana saari karaan. Ninkan baawar weyn buu leeyahay, waayo hanti buu adeegsanaya. Fiiri, hal howlgal oo la fuliyey oo qof la fadeexeeyey yaa $5,000 lagu bixinaya. Gmail iyo passwordkiisa $7,000 yuu ku bixiyey. Sharma Boy Gmailkiisa Google ka qaaday $7,000, Gmail iyo passwordkiisa loo diray bas yuu ku bixiyey. Marka ninkaas nin sahlan mataqaanaya ma ahan, waad ogtihiin. Marka fadeexadaas hadda ay ka sheekeynaysa gabadhaasi yaa taagan oo hadda ay ka sheekeynaysay. Intaasaan kusoo afmeynaya daawadayaal barnaamijkan. Kolley arrimaha bulshada annaga oma badnin, laakiin marmar yaan qabanaa. Markii aan aragno shay xiisa leh waa soo qabanaynaa. Haddaad na leedihiin mataqaana kusoo bata dhankaas oo inoo soo falanqeyna, waan falanqeynayna, wax naga reebay mataqaana malahan. Aad u mahadsantihiin.